Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Dadku waxa ay wada ciirsanayaan wakhtiga, saacadduna waa ay soconaysaa. Qaar ayaa is ilaawa oo ku taga ciirsashada adduunka, qaarna waa ay deggan yihiin. Qof baa labisan, misena waxaa haysta duruufo adag, qofna wuu dawarsadaa. Qaar ayaa Alle wax siiyey, qaarna waxa ay mar qura Ilaah ka baryayaan inuu Ilaah wax siiyo si ay wax u sadaqaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kaloo khayraysan, waa maalin kaloo barwaaqaysan, waa maalin raxmadda Ilaah iyo roobkiiba ay meel walbaba yaalaan. Ayadoo saas tahay, waxaa jira dad roobkii uu dhib u geystay. Ilaah waxaa uga baryayaa in uu raaxo iyo nimco ugu bedelo. Annagana waxaana laga doonayaa in aan u istaagno oo aan caawino. Barnaamijka Maskiinkaal waxaa ka daawanaysaan Astaan TV habeen walba oo Ramadaan ah. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo sadaqada, wakhtiga iyo wax walba geliyey Zaytuun Group, maqaayadaha Zaytuun iyo Creams, oo raba in dadka danyarta ah, masaakiinta iyo dadka daruufaha haysta, kuwa isha qabata iyo kuwa aan la arkinba ay arkaan, gacantoodana ay gaarto intay awoodaan. Zaytuun iyo Creams cidna dusha kama saarin. Ka sokow inay sadaqa baxsanayaan, sunnana ay tahay. Waa tallaabo la doonayo in anagoo dhan aan ku dayanno, anagoo dhan aan sameyno, ama shakhsi, ama shirkad, ama ganacsi, ama koox. Maanta waxaa ila jooga Xuseen. Xuseen waxaan ku kulannay bannaanka. Wuxuu iga sheekeeyey sheeko cajiib ah. Xuseen, waa mahadsan tahay intaa gaariga ii soo ogolaatay inaad la soo fuushid. Waxaan rabaa, sidee noogu heshay?
Walaaniyo, alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala.
Haye.
Ilaahay dad islaam naga dhigay.
Haye.
Sifada idinku helay waxay tahay, ani inta badan baraha bulshada isticmaalaa. Marka marar badan waxaa arkay barnaamijka Maskiinkaal oo ka baxa Astaan TV ayaa fiirsadaa. Marka aan fiirsaday, waxaan tix raacay si aan macnaha ku helo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan fiirsaday oday sidoo kale inuu lug ka go'an yahay u maleynayo oo degan degmada Wardhiigle, isagoo idin dhahay, maxaa la lahaa, jidka oo nii istaajistay inuu wax idin weydiisto doonayay. Idinkana aad soo dhaweyseen oo gacmo furan ku soo dhaweyseen, aad wareysateen. Markaas kabacdi ayaad wareysi dheer markaa la gasheen, oda Cartan inuu la dhahaa u maleynayo odaygaas. Markaa wareysiga aad la gasheen ayaa dib haddana waxaan ka arkay idinkii oo odaygii caawinaya. Asaga marka hore wuxuu idinka rabay inaad sii dhaweysaan mise inaad wax shilimaad aad siisaan, laakiin taas ma noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay barnaamij aa wadeen oo Maskiinkaal ah inaad maalintaas aaga farxiseen. Marka anigu waxaa igu dhalataniyo maadaama ay saas ay tahay, waa fiiriyey barnaamijka nimankaas ay ku heli kartaa isdhahay. Marka waxaan arkay gaariga taargadiisa ayaan marna horena ka arkay, gadaalna ka arkay, adigoo marka raashinka u dejinayo. Marka sidii aan taargadii ku qortay, taargadii waraaqadan ku qortay, waraaqad markaan ku qortay, maalmo badan waxay socotay socotay, dhowr jeer waxaan istaagayay waddadan lambar 4.
Maxaa u istaagaysay?
Waxaan u istaagayay gaarigaasaan ku arki lahay taargadiisa. Hadduu lacali istaagay mise xataa hadduu lacali arki lahay, li'annahu waxaa arkay barnaamijyo badan oo dad masaakiin oo meel fadhiyo, laakiin ani ma ihi, inkastoo qofka qalbiga ayaa laga qanacsan yahay, aniga dadka meelaha fadhiista ma ihi, mana shaqeeyo. Marka sidii aan gaarigaas aan tixraac ugu sameeyey.
Xuseen wuxuu soo tixraacay, uu daawaday gaariga nambarkiisa, kadibna waddaduu noo istaagay, wuuna joojiyey, waana ka dhegeysanay.
Barnaamijka Maskiin Kaal cid uu gooni u yahay ma jirto. Xuseen, maalin walba hal qof ayay nasiibkiisa noqotaa. Adiga mis dhehaysay dadkaana la kulmi doontaa?
Aniniyow horta isma dhihin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahaa: "Waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum." Qofkii Ilaahay baryo, Ilaahay wuu ka ajiibaa, Ilaahayna wuu og yahay. Markaan tukado waxaan dhahay: "Ilaahu subxaana wa tacaala, waxaad i waafajisaa Maxamed Ashraf wiilka la dhahayo." Marka bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada wuu aqbalaa, Ilaahay asagaa ballan qaaday. Marka sidii aan mar walba Ilaahay ku baryahay, saaka hadda waxaan soo istaagay 3 saac iyo bar aan meesha soo istaagay, aargada horteeda iska taagnaay. Markaasaa u taagnaa, mar walba baawar walba aan fiirinayo, dadki way kula yaabayaan, macnaha ninkan jiiska oo meesha taagan ma mootooyin waa istaagan haya, ma kusii qaadnaa? Mayaan leeya, meel ma u socdo. Bi'elada waa istaagayaan. Marka dadka qof meel iska taagan, dad xataa macnaha lacag ii soo taaga waa arka. Haddana waxaan dhahay mayaan dhahay, oo dadkan jidka ka tuugsada mihi. Marka mar walba waxaan fiirinaya gaariga taargadiisa iyo gaariga noociisa. Muhiimadeeda waxay ahayd gaariga, li'anno meel kale oo maraayo ma laha, aargadaasaa uu soo maraa. Hadduu meesha u socdo, meel kale oo maraayo ma laha. Sidii aan marka ku istaajiyey, wuu ii istaagi waayey. Haddana waxaa isdhaaniyo mootaan soo raacay, nus dollaraa mooto sii jagobonti jagobontiyada ka mid ah oo shaqaalaha ku yaalo ayuu sidii gaariga ku istaagay. Sidii marka weli xataa muraayadaha ay ku degsanaayeen aan Maxamed ku wacay intaas.
Xuseen niyow, Ilaah dadka oo dhan waxa siiyo dad.
Amiin, insha.
Dadka oo dhan way duceystaan. Maanta haddaa barnaamijka Maskiin Kaal aad rabtid inaad la kulantidna, waa la joogtaa. Adi waaba aragtaayo bar bulsho iyo internet aa isticmaashaaba. Barnaamijkan muhiimaddiisa waxay tahay dadka aan la arkin, dad way tuugsadaan, wadaday taataagan yihiin oo waxbaa la siiyaa, laakiin barnaamijka Maskiin Kaal waxaa loogu talagalay inta aan la arkin, iska labisan, iska socota, laakiin dhibtu ay hayso. Adiga dhibka ku haya muxuu yahay?
Aniga horta ma shaqaysto. Guri kiri waa deganahay. Mana ihi dadka oo dukaamanka istaaga ma ihi. Marka dadkii aan waca karo oo markaas maalintaas ilmaha aan furkooda iga bixi karo, saasaan magaaladan hadda aan ku joogo. Waalidkeena wax iguma taraanoo, hooyadii waa maday, wax ma haysato, Beledweynay joogtaa. Aabaheyna waa nin iska baagamuuda. Anin waxaa ahay nin xooggiisa waxaanan ku tashanin oo waxbarasho saas u badan ma lahayn, jaamacad ma dhigan, iskuul saasna ma dhigan. Sidaasaa magaaladan ku joogaa. Hal sano ayay lugtaan iga go'an tahay, mana shaqeeyo. Dadkii aan la shaqaysan jiri iyo dad i kasaayo oo 2 door mid ii tuura iyo mid hal ii tuura iyo saasaan ku noolahay.
Xuseen, ka hor inta uunan amuurtan ku gaarin, maxaa ka shaqayn jirtay?
Rinjiila ahay.
Rinjiila ahayd. Meeqa sana ay saan aad tahay?
Hadda hal sano waa Shacbaanka shacbaankiisii kale.
Xuseen, horta nin yar baa tahay, nin xooggan baa tahay, amarka Ilaahna wuu ku qabsaday, qadartana Ilaah baa iska leh. Kuwaa intaas in ka badan dhiba haystaa.
Si fiican.
Xuseen, annaga kaalmadan qofkii nasiibkiisa ay noqoto ayaan maalin walba ugu talagalnaa. Insha Allah waa ku siinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama nin xooggan aad tahay, ma kuu suurtageli weyday in aad shaqadii rinjiga sii wadi weyso?
Shaqada rinjiga lugtaana muhiim ay ku xiran tahay. Lugtaan hadda hal sano ay go'an tahay, soo maha? Lugta marka la gashanayo, inkastoo darad aan mar dhow bish ka hor aan bish cas aan tagay, lugta artificialka ah gashitaankeeda waxaa waaye waxaa lagala kulmaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyin waxaa ka mid ah haddaa sokor qabto mise dhiigkar aa qabto, waxaa waaye gashitaankeeda dhibay kugu tahay. Laakiin haddaa sidaada kale caafimaadkaada uu taam u yahay inaad gashato, laga yaabo inaad gaari ku shaqaysto, gaari gacan meel aad furato, mise inaad dukaan yar aad furato, mise inaad bajaaj xataa aad ka shaqaysato. Laakiin hadda weli bish sanadkan hadda lagu jiro programka shaqo iguma jirto. Waxay shaqo igu jirtaa lugtaa markii takhtarka aan la kulmo oo caafimaadkeeda iyo xaaladeeda oo isoo fasaxo, lugtaa waa ku socon kartaa oo i dhaha, markaas ayaan rajeynaya macnaha inaan shaqo mise wax markaas. Laakiin hadda saacaddan la taagan yahay qorshaha kuma jirto wax shaqo mise okay.
Waxaan ogahay in qof lug dhaawac ka ah inuusan shaqayn karin, hadduu shaqaynayana oo dhib ay ku tahay, laakiin way jiraan dad ayagoo dhibkaas u haysta haddana Dadaalayo, wax un sameynayo. Insha Allah adi waxaa kaa rajaynayaa in aa wax un sameysid, dadaashid. Howlo qaar gacmaha laga qabtaa jiro, howlo qaar fadhi lagu qabtaa jiro, howlo qaar u sahlan adoo xitaa in lugta aa qaban kartid baa jira.
Ganacsiga sida dharka hadda xaraashka oo kale, meelaha bakaari, meelahaas lagu gado kale. Qorshe waa jira, laakiin qorshaha waxaa ka hore caafimaadka muhiimadda lugtan, li'anno 2 sano isoo haysay cudur waxaa igu dhaca mycetoma lahaa.
Majatoma?
Haa, lugum 24 sac miro ka soo baxaayo.
Maxaa ka soo baxaya?
Miro madmadow baa ka soo baxaayo. Mycetoma la dadkan kale dhan, laakiin dadka Ingiriiska hadda YouTube ka gasho, magaca mycetoma aa qorto, waa arkaysaa waa lug bararayso oo mar walba fiix meel nabara ka soo bixinayso. Nabara madmadow ka soo bixinayso. Waxay u badan tahay lagu dhaha dadka waddankan ee South Sudan, South Suudaanta, Afrikada cuduradaas oo ugu daran, laanna dadka beeraleyda ma aragtay. Ani markeeda hore beeraley ahay. Dadka carada lugaha ay ka gasho markaas uu dhib uu gaaro, sida teetanadoo kale markuu dhib gaaro, sidaas ayuu ahayd. Marka hadda alxamdulilah waa fiicanahay oo caafimaad ahaan awal ma hurti jirin, laakiin hadda caafimaad ahaan waa fiicanahay. Salaada fadhiyan ku tugtaa, lugta haddaa istaagnaada mise hadda qabow hadduu soo dhaco, lugta waa jaraynaysaa.
Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo.
Insha Allah.
Hadda aniga jaamacadan soo dhigtay, ereygaas wuu igu cusub yahay. Wax badan aniga hadda saan kaaga faa'iideyba. Waxaa tiri waa wuxuu u badan yahay beeraleyda.
Haa, beeraleyda.
Adigana reer Hiiraan iyo reer webiya iska ahayd.
Reer Hiiraan, Beledweyne haa. Marka wuxuu ku imaadaa sida geedka gumurgaalka mise caligaroobka mise geed yuhuudka aad dhahdaan. Dadka markuu duro, gumurgaalaa dura mise geed yuhuudkaa dura, geedkaasoo dhibaato aga dhalanaa.
Marka waxay bilaabaysaa inay finan finan iyo Fashfash.
Fashfashay bilaabaysaa. Fashfashay buro camal ay noqonaysaa.
Si kalena ma laha ilaa in la gooyo maahan.
In la gooyo. Laba maraa lii qalay ani. Labadii mar waa cudurku waa sii kacale, markii dambe laftuu gaaray. Lafta markuu gaaray, takhtar jaamacadda Soomaaliya joogo oo Doctor Amiin la dhahaayo ayaa igu yidhi, "Adeer, lugtaan Digferna waa geey, Shaafina waa geey." Adeer, waxay dhaheen lugtaan goosmo ay dhaheen, waxba ha isku daalin. Cudurkan mycetoma la waa cudur kansarada kansar ka mid ah, waa qayb ka mid ah, waa daawadiisana waa in laga hortago oo la gooyo.
Intuusan meel kale sii aadin.
Intuuna Macnaa wuu fidaa u dhaha haddaa maanta isku sugto, hadda lugtoo mara, lugta haddaa sugto jilibkoo taga, jilibka boodadoo marka dambe taga, marka dambe aduu ku dilaa, dhiiggana wuu kaa dhuuqaa.
Hadda ma dareemaysaa in cudurkii faafidiisii ay istaagtay?
Waa iga istaagay hadda, alxamdulilah. Hadda Alxamdulilah, wax xanuun ma qaba.
Alxamdulilah.
Hal sano paracetamol ma isticmaalin, laakiin awal waxay ahayd isbitaalkan tag daawo isoo siina, kan tag daawo isoo siina, hurdo la'aan, dhacaankii waa socdaa, fikir fara badan. Hadda alxamdulilah, ilaahan ku maya, alxamdulilah, ilaahan mahad iskale.
Xuseen Xuseen, Xuseen, Ilaaha mahad iskale. Dhibkaa qabtid ka badan bay dadka qabaan.
Sax waa.
Wallaahi aan ku dhaartay, dad baa adiga wax ku soo moodaya oo rabaan inaa caawisid.
Waa arkay.
Kuwaasna inaa u istaagtid, waxa u qaban kartid aa u qabatiday tahay.
Hadda been kuu sheegaa, xalay barnaamijaan fiirsaday, wiil iyo gabar oo indhoolayaal ah oo Juhur halkaas agteeda ah, hooyadood ee aabbahood oo dhintay, hooyadoodna oo dhimatay, oo abootadood ay hayso, $4 oo moobilkeeda ku jirtay. Ilaahay dartiisa ugu tuuray, li'annahu maxaa yeelay naxariisto lagama tago. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay, qofka kaa koray ha fiirinin, qofka adiga kaa hooseeya fiiri. Ana haddaa lug la ah, dadaa labada lug la, qofaa labada gacan la, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i siiyey qalbi shaakir ah, lisaanan daakiran, qalbi Ilaahay ku shukriyo oo nimcada Ilaahay subxaana wa tacala. Wuxuu Ilaahay kuu keenay cid kaloo kuu kaa qaadi karta malaha, wuxuu Ilaahay kaa qaatana cid kuu keeni karta malaha. Saasaan ku qanacsan, alxamdulilah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, "Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira." Nolosha dhabtu waa khiyaamo. Bayna almuhaajiriina walansaar markay godka qodaayeen wuxuu ku sawirsiiyey Ilaah, wuxuu dhahay, muhaajiriin ansaar dembigooda dhaaf. Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Adduunya waxa iska dad badanoo aan markaa xanuunsanay imaado maanta qabri ku jira xasuustaa oo dhintay. Marka alxamdulilah, nolosha kama quusanin. Laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay marna lagama quusto. Si walba aan ku dada wax walba tawakul iyo asbaab waaye. Marka Ilaahayna waa tala saarna, asbaabtii aan wax ku heli lahayna siday noqotaba inaan raadiyo waa ku khasbanaa.
Xuseen, hadal kuguma dheereynayo. Dadaal iyo intaa nagu soo raadisay iyo waxaa waaye kaama khasaarin hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaalmadan aan wakiilka oga nahay Zaytuun Group, haddii aan ku siino, waxaan ka baqayaa in aad qaadi kari weyso. Haddii gurigaa uu meel dhow yahay, waan kuu qaadi karaa, meeshan waan kuu geen karaa.
Dhimale, waxaa jirta meel jabka lahaa jirto oo Alaabta la dhigta kabacdi dad oo xamaali ay qaadaan mise adiga dad aa waca kartid?
Haddii gaariga aa wadano gurigaaga waddo ma gelaayo miya?
Qof aa waca Ma galaayo. Ma galaayo, ma galaayo.
Ma gelaayo.
Ma galaayo. Qof waa la wici karaa, waa imaan karaa, waa qaadi karaan.
Muxuu ku qaadaa qofkaas?
Duudkiisoo saaraa si kale.
Ani maan ku qaada duudkayga?
Waa diyaar, waa adi haddii ku qaadi.
Yah?
Diyaar.
Meel fog miya?
Adi inta xaafadda, li'anno xaafadda xaafad buur eh waaye.
Haye.
Marka buurka markii jabka meel la dhahaayo oo Afisyooni markaa saa u joogto, jabka meel lahaa la koraa.
Haye.
Haddaa korta cabaara u soconaysa adi inta ilaa waxaa soconaysaa meesha biyo degankana ma dhamaaday 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo meel soconaa.
Aniga waxa aan sadaqaysanaya waa xooggayga.
Sax.
Waan qaadi karaa.
Sax.
Intii nin anoo kale uu qaadi karaba waan qaadi karaa.
Insha Allah, diyaar waa.
Hadda haddii Ilaahay anaa kuu qaadaya, anaa gurigaadan kuu geynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii ay igu fogaato oo iska tabar yar ani naftirkeyga, markaasna qof qaadaan raadinaynaa.
Dhib male, insha Allah, dhib male, insha
Maade? Marka waan baxaynaa hadda, gurigaaga aadaynaa, noo tilmaan.
Insha Allah. Tooskaan ay bixiya.
Noloshu waa ay wajiyo badan tahay. Maalin ayaad xoog leedahay, maalinna waad liidataa. Xuseen nolol wajiyo cusub leh ayaa u bilaabatay. La qabsigeedana ma sahlana, wuuse dadaalayaa. Halka maskiinku maanta taagan yahay, beri waxaa soo istaagi kara adiga. Sadaqada waxa ay qaboojisaa qalbigaaga, waxa ayna damisaa gafafka. Rabbow naga dhig kuwa iska warhaya oo is caawiya xilli walba. Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.